Halganka nolosha iyo hiigsiga mustaqbalka ayaa halkan uga bilowday. Waa carruur agoona oo ku jira kuleejka Maama Caasha Foundation oo ku yaala duleedka Muqdisho. Agoontani wehelka keliya ay haystaan waa daryeelka iyo waxbarashada ay ka helaan Maama Caasho. Waxay bartaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Qaarka ku qaangaara kuleejkan ayaa la baraa farsamada gacanta si markay bulshada dib ugu laabtaan ay u noqdaan kuwo wax qabsada. Ibraahim Cumar Mahdi isagoo 7 jir ayaa la keenay kuleejkan. Hadda waa farsamayaqaan ka dhisan dhanka waxbarashada nidaamiga ah iyo midda gacanta, waxa uuna ku faraxsan yahay fursadda uu helay.
Maasha Allah, wax bartaan, wax badan aan ka bartay kuleejka Maama Caasha Foundation, maadaama anigoo yar 7 san jir laga keenay magaalada Joor, 99 kilomitir laga keenay. 7 san jir anigoo laga keenay, maanta meehan kusoo qaangaaray oo laga baray Alqur'aan Alkariim, fasalada dhowr nuucood laga baray, wixii maanta ficiis ku shaqaysto ku shaqaysan karo. Kaaysi darnay maamadayna maanta iisii furto hol farsamo. Maanta dan maanta dhan walba shaqa un waayo, dhan kasta dhinac kasta iga soo bax karto, shaq kasta aan qaadan doono, maadaama ii furtaan farsamo oo laga keenay. Farsamadii dhankeedii macalinkeygi igu soo dadaali, isoo bari qaabka loo sameeyo alaab wareega, isoo bari qaabka loo sameeyo sariiraha lama dabaqiinta, qaabka soo bari qaabka loo sameeyo kushiinka, wax dhan bas macalinkeygi igu soo dadaali, intaas igu soo bari macalinkeyga.
Fikirka ah in lagu soo kordhiyo kuleejka Maama Caasho dugsi farsamo ayaa yimid kadib markii agoon badani qaan gaareen, halka kuwo kalena ay ku dhow yihiin qaangaar. Waxaana mas'uuliyiinta Maama Caasha Foundation go'aansadeen in agoonta loo abuuro fursado shaqo.
Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego farsamadan ulajeedada nagu dhalisay in la sameeyo. Mu'asasa Maama Caasha Foundation runtii way soo dadaashay, ilmay soo kobciday. Markii la arkay ilmaha in la kobciyey, mu'asasadu way tashatay. Waxaa leedahay, cunugi waa kobcay, maxaa lagu samaynaa? Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu kugu qaangaaro asoo weli dugsiga sare ka bixin oon jaamacad gelin. Waxaa laga yaabaa bulshadii oo ka soo tagay familigiisa inay aad faqiir u yihiin oo iskuulka ka bixin karin. Marka mu'asasa Maama Caasha Foundation, maamadu waxay soo jeediyo talo ah: haddii ilmuhu ay saas yihiin, haddii cunuga uu qaangaaro inaan dirno waxbarashadiisii baaba'ayso oo sii wada karin, maxaa la sameeyaa? Waxaan isu soo qaadnay oo maamada fikirtay, waxay tirahdeen waa inaan u samaynaa dugsi farsamo oo kala dubduban. Matalan wiilashoo kaleente waxaa la yidhaha in faryaamaha loo sameeyo si alaabta jiifkii waxaas u samaystaan. Maxaa jira, mechanic oo kaleente in la sameeyo waa waxyaabaha jadwalka noogu jiroon rabna inaan diyaarino. Boosaska hadda la dhisaya lagu diyaarinayaa. Moobeeladoo kaleente suubintooda, gabdhahoo kaleente harqaamo inay sameeyaan, dumenikada bartaan, dharka gacanta lagu tolay ay bartaan. Waxyaabahaasoo dhan oo farsamaan waxaan u fakernay in loo sameeyo ardada. Mu'asasada Maama Caasha Foundation fikirkaasay keentay, bulshadiina way u bandhigtay. Waxaa u suurta gashay mu'asasadu maamadu inay dhistay garaashkan hadda aan dhex taagannahay oo dugsiga farsamada lagu barto, alaabta jiifka, sariiraha lagu sameeyo.
Mawliid Ibraahim Macalin waa arday ku jira kuleejka agoonta Maama Caasho. Wuxuu ka warbixinayaa waxyaabaha uu ku barta kuleejka dhexdiisa, isagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Marka lee keenay waa yaraa, anigoo 5 jir camalaa lee keenay. Haddana kuleejka Maama Caash ayaan ku koray, wax ayaan ku bartaa maadooyin fara badan sida Ingiliishka, sayniska, socialka, Carabiga, tarbiyada, Qur-aanka Kariimka, xadiiska, fiqiga, wax badan ayaan ku bartaa kuleejka. Meeshaan waxaan ka codsanaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed, muxsiniinta, waxaan leenahay dharkeena ciidda iyo anfurkeena wax dhan inaa meel noo ogaada. Hambalyaan isoo direynaa ininkana, Ilaahay ajirkiina ajir kheyr qaba Ilaahay ani siiyo.
Macalin Muscab Abuukar Xaaji ayaa ka sheekeeyey baahiyaha ugu weyn ee ka jira kuleejkan xilli dhowaan la geli doona bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hadda baahiyaha noogu daran waxa waaye, kow, sariirihii aaday nooga baaba'een. Muddo waxay yaalaan 6 sanad wax ku dhow 6 sana. Hadda wixii lagu jiifay oo bir ahay way isbedelayaan. Marka waxa waaye baahida noogu daran sariiro waaye. Waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay aad noogu soo caabido sariiraha xaggooda. Jiifkii waaye, agoonkaas hal sariir qofka gado waa soo dhaweynayna. Hadda korna waa codsanay, laba sariir ninka gado waa soo dhawaynaynaa. Waxay joogtana maba lahanba sariirtan. Qofka dee u badata midda ugu badan $100 ay joogta oo laba cunug jiifanaysa iyadoo oo dabaq ah. Haddii kalena waaba kasii yartahaybo. Baahiyaa noogu daran waaye. Waxaa kaloo jirto waxbaan baa waxbarashaan haynaa, buugaag iyo khalimaan iyo jeesto iyo sabuurado iyo waxaas waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay, baahida aad noogu darane, xilli kuleelaa lagu jiraa. Masaajidkoo kale inta hadda masaajidka waxaan ku dhex jirno marwaxad ma leh. Marwaxada waa u baahannahay in aadna looga caabiyo, marwaxadana loo keeno.
Iskuulkoo kaleente qabow waa helaan, laakiin ku-xilliga kuleelka maruuxadaan u baahannahay, qolalkoo kaleente kadaalika waa u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah, qof kastoo muxsin, waxaan ka codsanaynaa bisha Ramadaan il gaar inay nagu soo fiiriyaan, ciidda il gaar inay nagu soo fiiriyaan oo aysan ka jeesanin ilmahaas agoonta ahee meesha lagu hayo. Sida cunugaaga u farxi lahaa inuu farxaa la rabaa.
Kuleejka Maama Caasha Foundation ayaa waxaa ku jira agoon badan, kuwaasoo si lacag la'aana wax lagu baro, waxaana xilligan agoontan wejiyadooda ka muuqataa siday ugu faraxsan yihiin garabka ay ka heleen Maama Caasha Foundation. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.